Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wasalaam bacda Daaris Academy. Muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa wax loo yaqaano pivot table. Pivot table haddaan si guud u dulmarno, waa xogtii oo tiro badan. Marka xogtan tusaale ahaan ay dhan tahay kumanaan row iyo kumanaan column, waxay kugu soo koobi kartaa hab yar ka fahmi kartid. Pivot table wuxuu isticmaalaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxa waaye columns, qaybta labaad waxa waaye rows, qaybta labaad waxa waaye, qaybta saddexaad waxay noqonaa value, qaybta afraad wuxuu noqonaa filter. Marka afartaas qaybood zaad u isticmaalaa. Marka haddii xisaab la dhahno, wuxuu isku dari karaa sum uu kuu sameynaa, average uu kuu sameynaa, si automatic wuxuu kuu sameynaa count, count if, iyo wuxuu kuu sameynaa min iyo max. Marka qaabkaas oo u shaqeeya pivot table-ka, waa xog muhiimadiisa waxa waaye inuu xogta ku analyze gareeyo datada markay kumanaan row ama kumanaan columns ay kooban tahay, si automatic inuu isku daro, wax yar fahmi karto inuu kusoo koobo. Marka hadda marka halkaan fiirino, January ilaa iyo 30 maalin January oo soconaya. Marka January, marka pivot table loo Jan kusoo qaadan doonaa saddex, marka 12-ka bilood oo ka dhigaa. Laakiin marka saan u fiirisid, 360, 364 bilood waa marka hal sano wada. Marka bilahaas wuxuu kala qaadi doonaa 12-ka bilood oo kusoo celin doonaa soo xogta isku dara. Marka pivot table noocaas loo yaqaanaa. Pivot table saa u sameeyo, xogta meel kamid inaa click ku siiyo. Marka hore pivot table ii saaran, aa remove iska dhaho aniga. Okay, marka hore remove aa iska dhigi doonaa. Hore waxaa usoo sameynay monthly income iyo expense soo sameynay. Okay, marka table u bedelayo, Control A inaad dhahdo, Control T aad dhahna. Hore usoo sameynay, marka la ku celin. Okay, table qaabkan xogta loogu bedelaa marka. Okay, marka pivot table markaa xogta inaa u bedeshaa aragto, xogtaada waa inay table ku ahaataa. Muhiimadda intaas waa. Okay, marka hore waxaa usoo sameynay month, days iyo year. Muuqaalkan waxaa ku sameyn doonaa sidee pivot table loo sameeyo. Okay, pivot table markaa sameynaa, xogta meel kamid ah click inaa ku siiyo, halkan insert tab aad tago, waxaa sii tagi doonaa halkan pivot table ku qoran tahay, from table range click ku siin doonaa. Okay, click markaa ku siiyo, laba option oo iisoo bandhiga. Option koowaad oo ah new worksheet, maarata worksheet cusub maa lagu geenaa, mise existing worksheet, adoo worksheetkan ka bixin aysan meeshan ku shaqaysanaya. Maadaama xogtan tirada ka badatay, halkan ku shaqaysan karo, worksheet cusub igeeya dhaha. So kan tickta ii saaran tahay, dhibicii ii saaran tahay, okay dhihi doonaa. Okay, markaa dhaho, hadda waa marka hore waxa uu soo sheegnay filter, column iyo row iyo value inuu ka kooban yahay. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan income-ka oona soo galo bil walba inaan helno sanadkan dhan income-kana soo galo. Income aan tickta saari doonaa. Income-ka labada meel oo naga soo galaa, ganacsigaas yar iyo mishaarkaas oo meel ka qaadan. Okay, amountiga intoo dhammaana qarashkan soo gala. Marka amount one aa tick saari doonaa. Okay, amount one markaa tick saaro, wax kale ma sameynayo. Waxaa rabaa halkan waxaa u samaysan doonaa magac oo waxaa qor doonaa hadhow markaa halkan graph u bedelayo ee ii fududaan doontaa. Halkan tick qaadi doonaa, waxaa qora income, qora income. Okay, income markaa qor, meel baan click ku sii, halkaan tagi doonaa oo waxaa u samayn doonaa color guduud oo sameynaa. Okay, isna waxaa ka dhigi doonaa colorkan oo khafiifka ka dhigaa. Okay, marka waxaa rabaa xogta meel kamid ah click inuu kusii, Control A dheh, halkan tag, Control C dheh, meeshaan click kusii, Control V ku dheh, paste. Okay, waxaa rabnaa maadaama income aa helay, maxaa iga bixi kara sanadkii? Okay, sanadka dhan intaana dakhliga soo gashay. Waxaa rabaa fixed inaa u kala saaro. U fiirso, fixed expense, qarashaadka isbedelin oo sanadka iyo baxaa rabaa. Marka isna sameyn, meel kamid ah click ku sii, halkan pivot analysis table tag. Markaa tago, waxaa sameynaa halkaan wax ka dooran doonaa income, tickta ka qaadan doonaa, amount tickta ka qaadan doonaa. Waxaa tickta saaraa fixed iyo amount two, fixedka iyo qarash walba oo meesha kaaga baxay, fixed expense. Marka ciwaankaan noo bedeli doonaa oo income ku qoran, waxaa qor doonaa fixed expense oo qora. Office fixed expense taa waa dhama. Mar kale kana click inuu kusii, Control A dhigi doonaa, Control C dheh, halkaana imaan doonaa, Control V ku dhaha, paste. Waxaa rabaa variable expense oo sanadkan iga baxay inaa xisaabiyo. Sidee ku helaa? Marka waa fududa, wax kale ma sameynayo. Halkaana tagi doonaa, F-taas waxuu bedeli doonaa V oo bedelaa V. Okay, marka inta joogo, meel kamid ah click sii, halkan pivot table tag, halkan field list dooro. Tickta waxaa qaadi doonaa labadana qaada tickta. Waxaa dooran doonaa variable expense, Iyo amountkiisa dooran doonaa, amount three. Okay, hadda waxaa haystaa fixedka iyo variableka iyo amountiga haystaa oo sanadka dhamaa isoo gala. Okay, waxaa rabaa mar kale monthly expense, fixed expense, bil walbo qarashka iyo qarashaadka iyo baxaya halka sano. Okay, marka waxaa rabnaa mar kale waxaa samayn doonaa xogta meel kamid ah click c, control A, control C. Halkaana click siin doonaa, control V ah. Bil walba qarashka iyo bixi jiray sidoo kale aad oo fududahay, wax kale ma sameynayo. Halkan variable expense control Z dheh, control Z dheh. Mar kale waxaa soo kobiyeysanaa fixed expense bisa soo kobiyeysanaa. Waxaa u bedeli doonaa monthly fixed expense. Halkaana click siin doonaa, control V aa dhihi doonaa. Halkan click c, control V ku dhabaas. Okay, halkan meel kamid ah aftaada click ku sii, waxaa tagtaa pivot table analyze tag. Halkan field list door, kan tick qaada doonaa, kana tick qaada. Oo waxaa dooran doonaa mar kale, u fiirso, month yaa dooran doonaa. Bilaa markaa doorto, waxaa dhihi doonaa fixed variable-ka oo monthly dhan iyo baxay tus. U fiirso, kana tick saara. Marka bil walba qarashka iyo bax qaabkaas ku helay. Okay, marka waxaa rabnaa mar kale variable expense, qaabka qarashka iyo bax sidoo kale. Marka maadaama hadda fixed expense aa hele, bil walba qarashka iyo bax, marka waxaa sameynaa xogta meel kamid ah click c, control A, control C leh, kan soo yareyso, labadan isku dhaweeyo. Waxaan rabaa in xogtan ii kala fogaan. Halkaana waxaa ku dhihi karaa control V, paste ku dhihi doonaa. Control V markaa ku dhaho paste, bishi bedelayo, waxaa bedelaya bis amountiga oo fixed variable-ka oo fixed expense waxaa bedel doonaa variable expense. Marka halkan markaa joogo, meel kamid ah click ku siiyo xogta, waxaa sameyn doonaa pivot table analyzing tag. Halkan field list door oo kii kaa qarsoon wax kale ma amount yaa tick qaadi doonaa, amount three yaa tick saari doonaa oo kan waaye oo variable expense, kana tick saari doonaa. Okay, hadda waxaa ii muuqdo variable expense waa haystaa, waxaa haystaa income variable expense waa haystaa, waxaa kaloo haystaa fixed expense monthly waa haystaa. Okay, marka inta aa joogo monthly oo bedela oo sababta ma u baxsana waxa waaye hadhow markaa rabo, marka hadhow rabo inaa xogtan u bedelo, tusaale ahaan chart mise graph oo visualization, waa xogtaa soo qaadaya, magaceeda waa inaa hayaa fahmi monthly fixed expense, kan waxa waaye monthly variable expense. Marka waxaa rabnaa mar kale markaa inta joogo, waxaad sameynay fixedka waa sameynay, variableka waa sameynay, waxa kaloo sameynay income, bil walba dakhligiina soo galaa noo marka inta markaa joogo, waxaa sameynaa kan meel kamid ah click c, control A dheh, control C dheh. Halkan waxaa ku dhihi doonaa control V, paste. Bil walba dakhligiina soo gala ku helaa. Bilaha waa ka tagaa mar kasto. Meel kamid ah click ku sii, halkan pivot table analyzing dooro, halkan click ku sii. Markaa click ku siiyo, wax kalama sameynaa, amount yaana qaadaa, income-ka amountiisa dooranaa, bil walba qarashka soo gala sidaas ku helaa. Okay, hadda waxaa haysanaa xogteena faahfaahsana haysanaa, sanadkii qarashkina soo galay iyo qarashka naga baxay sidoo ku helena. Marka waa fududahay. Mar kale waxaa sameynaa kan click ku sii, control A dheh, control C dheh, meel kamid ah xogtaada imaw, hoos soo deg, control V furi. Halkan imaw, control V furi. Waxaa sameynaynaa markaan yearka waxaa rabnaa kan tickta ka qaad. Kan waa u baahanahay, amount waan u baahanahay. Mar kale waxaa u baahanahay amount two, waa u baahanahay qarashka iga baxay. Amount three wuxuu noqonaa variable expense uu noqonaa, qarashka kaa baxay. Waxaa dooran doonaa yearka. Marka u fiirso, yearaa dooran doonaa oo sanadkiyaa dooran doonaa. Qaabkaa marka usoo muuqanaa sanadkan 2026 qarashka soo gala, wixii iga baxay iyo fixed variable waxa u kala qaadaa fixed expense iyo variable expense u kala qaadaa labadooda. Halkan tickta qaad, kan saan dheh. Waxaa dhihi doonaa markaan year waaye, year income, fixed expense and variable expense, variable expense, labadan saas u kala qaada. Marka waxaa rabaa mar kale halkan markaa joogo key matrix inaad sameyso. Key matrix maxaa loo yaqaanaa? Key matrix waxaa loo yaqaanaa meel hadhow markaa dashboardkeena joogno xogteena aan ka maamul karno, ama wixii khasaaro aan ka arki karno, wixii faa'iido aan ka arki karno.
Bil walba inta fixed naga baxday, inta income soo gashay, si kooban meel ka arki karnaa. Waxaa loo yaqaanaa key matrix inaa samaysan. Okay, key matrix adeena. Key matrix wax kale maaha, waa xogtaada in meel aad soo koobeysa aad samaysa. Okay, halkan markaa joogo waxaa dhihi doonaa income-ka isoo galay sanadkan meeqa waaye. Okay, income-ka sanadka 2026 ay soo galay equal aa dhihi doonaa, waa kana, enter aa dhahaa. Mar kale waxaa dhihi doonaa fixed expense iga baxay, fixed expense-ga taa waa dhihi doonaa equal aa dhahaa. Equal markaa dhaho, fixed expense waa kana, enter aa dhahaa. Mar kale halkan markaa joogo waxaa dhihi doonaa variable expense obvious. Variable expense markaa dhaho, taa waa dhahaa, equal aa dhihi doonaa, variable expense waa kana, enter aa dhahaa. Intaa muhiim ah. Marka waxaa samayn doonaa haddii la faa'iiday iyo haddii la khasaaray wixiina soo galay, sidee ku ogaan karnaa inaan faa'iido ka helnay iyo inaan khasaaro noo soo gaarto, inuu wax nooga haray iyo inuusan wax nooga harin? Halkaan markaa joogo waxaa qori doonaa profit. Haddii aa faa'iido, faa'iida lagu soo qori doonaa. Haddii aa loss galayna, halkan waxaa lagu soo qori doonaa loss. Okay, labadan sidee loo sameeya marka? Inta markaa joogo equal aa dhihi doonaa, max yaa qoraa, tab. Max markaa qoro, tab aa dhaho, waxaa dhihi doonaa income-ka hadduu u fiirso, income markaa dhaho minus laga jaray bilaa furaa. Waxaa laga jaraa marka labadan waa laisku daray. Labada waa fixed expense plus variable expense, labadaas waa laisku daray. Bishaa xiri doonaa, comma zero aa dhihi doonaa, bishaa xiraa, enter aa dhahaa. Hadda labadooda marka la kala jaro, waxaa jiro meeshaan loss aa jiro. Losska jiro waa iska caadiga. Marka labadooda isku daro way ka badan yihiin income. Okay, waa ogaan doonaa qaabkaas. Halkaa markaa joogo inuu loss jiro sidee ku ogaana marka? Loss inuu jiro waxaa ku ogaana mar kale functionka dhaa isticmaala, equal aa dhahaa, if tab. Tab markaa dhaho, mar kale bilaa furaa, shift nine bilaa furaa. Waxaa dhihi doonaa example ahaan variable expense kow plus lagu daray, waxaa ku dari doonaa income fixed variable-ka. U fiirso, fixed expense markaa isku daro, bishaa xir doonaa, labadan la isku daro hadday ka weynaadaan income-ka, u fiirso wixii kusoo galay, comma quotation furi doonaa, loss waay. Macnaha haddii wixii kaa baxay oo qarashaadka isbedelay iyo wixii kaa baxay qarashaadkan isbedelayay marka laisku daro haddii ka weynaadaan, u fiirso, income-ka kusoo galay, loss waay, comma double quotation fur. Haddii kale waxaa dhihi doonaa uusan ka weyneyn, no loss, wax loss ee ma jiro. Qaabkaasaa lagu cadeyn doonaa. Bisha xeraa, control enter dhaa. Hadda loss aa jiro. Losska jiro waxaa ku ogaanay labadood marka laisku daro waxay ka weyn yihiin expense ka weyn, income-ka ka weyn. Sidee ku ogaana marka? Halkan datada tag, income-ka mid kamid ah waxaa kusoo dari doonaa 2 milyan aa kusoo daraa. Ofiisa 2 milyan lacag ah kusoo daraa, enter dhahaa. Inta markaa 20 milyan aa kusoo daraa. Halkan markaa imaado oo halkan meel kamid ah click sii, halkan pivot table analyzing ka tag, refresh u diri doona halkan. Refresh markaa dhaho, all refresh aa dhaho, qaabkaas no loss waa. Hadda ma ujeedaa meeshaan no loss kusoo qormatay, intana loss ee daday, laakiin hadda no loss kusoo qormato. Waayo waxaa ku ogaan kartaa inuu loss jiro, inuu loss jiro. Marka control Z iska dhigi doonaa, halkaana tagi doonaa, meesha 20,000 iyada waxaa ka dhigi doonaa $20 iyo halweyn ah. Okay, marka hadda waxaa kala ogaanay qaabka pivot table close. Marka xogtan waxaa qoran doonaa pivot table qoran doonaa. Marka cashirkan waxaa ku ekaan doonaa meeshaan ku ekaan doonaa, laakiin next lesson waxaa samayn doonaa dashboardkeena quruxda badnaay. Dashboardkaas soo sawirnay mid qurux badan haddaan rabno samaynayna, haddaan rabno waxaan samayn karnaa isla dashboardkii group soo dhigay. Qof walba waxaa rajeynaya inuu fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.